Xaamiim daliilun calaa icjaazi alqur'aan, qur-aanka inuu mucjiz yahay erayo ina tusinayo wey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, walkitaabi baan ku dhaartay kitaabka almubiini cad, isagoo dhan baa cad ama almubiini caddeeya. Markaad ficilka baana oo hulaasi ah ka bixiso iyo markaad abaana oo rubaaci ah ka bixiso, abaana mubiin buu ku imaanayaa. Waxa weeye isagii baa wixii loo baahan yahay giddigii caddeeyey, xaaraamtii xalaashii buu kala caddeeyey, xaq iyo baatil buu kala caddeeyey, saxiix iyo faasid buu kala caddeeyey. Kolkaa kitaabkan wax walba kala caddeeyey. Haddaad tidhaa almubiin caddaaday oo isagaa cad oo umuurtiisa iyo sha'nigiisoo dhan baa wada cadna, ficilka laazim baana oo hulaasi aad ka bixisay. Walkitaabi baan ku dhaartay kitaabkii almubiini isaga cadda xaqana caddaynayey. Innaa annagu rabbi yidhi subxaanah yaa anzalnaahu kitaabkan dejinnay fii leylatin cawo gudaheed baan dejinnay mubaarakatin la barakeeyey wey. Habeen la barakeeyey baan kitaabkan dejinnay wey. Habeenkaa la barakeeyey waa leylatulqadri, waa habeenkii ramadaanka ku jiray. Shahru ramadaana aladii unzila fiihi lqur'aan baad isu geynaysa. Ma aha middan wahamada ah ee leylatu nisfi min shacbaana oo la mooday ma aha. Leylada qur-aanka lasoo dejiyey waxa weeye leyladaas leylatulqadriga ah oo fii ramadaana ku sugan wey. Kolka iyadaa leyla mubaaraka ah. Waxaadna arkaysaa ereyada iyo kuwa kan siday isugu eg yihiin oo suuratulqadri sida lagu sheegay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri, iyo cibaarada caawana hor taalla innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, way isku mid. Middaa tanazzalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin bay tidhi. Tanna dhegayso, fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin amran min cindina, isla meeshii. Kolkaa leylada qur-aanka la dejiyey ee mubaarakada la yidhaah waa leylatulqadri oo fii ramadaana gudihiisa ku jirta. Innaa annagu rabbi yidhi subxaanah anzalnaahu qur-aankii baan dejinnay fii leylatin habeen gudihii mubaarakatin la barakeeyey. Maxaa loo dejiyey? Rabbi wuxuu yidhi innaa annaga eebba'a kunnaa waxaanu ahaanay mundiriin inaannu dadka u digno. Oo waxaa rabbi kuu sheegayaa subxaanah inaan cidna la cadaabaynin digid la'aan, ilaa reerkan loo digo, rasuul loo diro, diin la gaarsiiyo, dabadeed ay madax adeygaan oo xaqa diidaan, wax lama cadaabo wey. Wamaa kunnaa mucadibiin xataa nabcatha rasuulan bay la mid tahay. Kolkaa waa rabbi, lianna min sha'nina wa caadatina anlaa natruka annaasa biduuni indaar, digid la'aan inaanaan ka tegin wey. Kolkaasaa rabbi inaa annaga kunnaa waxaan ahanay mundiriin inaanu digayno horta. Kolkii la digo dabadeed wixii madax adaygaa ciqaab mudanayo. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiimin, fiiha habeenkaa la barakeeyey gudihii ayaa yufraqu la kala bixiyaa kullu amrin amar kulligii xakiimin la sugay wey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay wax alla waxa umuura ee la maamulaayoo dhan habeenkaa laylatulqadriga ah ilaa habeenkiisa kale laga gaaro yaa lawxulmaxfuudka laga soo wareejiyaa. Kolkaasaa malaa'igta muwakaliinta ah ee maamulka dunida wadda ayaa loo dhiibaa wixii dhacaya, wixii dhalanaya, waxa dhimanaya, arsaaqda la cunayo, maamulka oo dhan. Kolka fiiha layladaa gudaheedba yufraqu la kala bixiyaa kullu amrin amar kulligii, amarkaasoo xakiimin la sugay. Amran bixinta habeenkaa la kala bixinayaa rabbi yidhi subxaanah amran farid wey min cindinaa agtannada laga faray, oo inta habeenka xaggaa laga soo wareejiyo yaa malaa'igta muwakaliinta ah wixii arsaaqa loo dhiibayaa Miikaa'iil, wixii alaab kalaa Jibriil, waxba malagii ku shaqale loo dhiibayaa. Amran kala baxaa la kala bixiyey isagoo amara. Xaggee amarkaa ka yimid? Rabbi wuxuu yidhi min cindina, annaga eebba agtannadu ka yimid. Innaa annagu rabbi yidhi subxaanah kunnaa waxaanu ahaanay mursiliin inaannu rusul dirayno. Rusushaa la diroo laba qaybooda, kuwa waa malaa'ig waxyigaa loo soo dhibaa iyo maamulka, yudabbiru alamra min asamaa'i ila alardi, samadu rabbi wax ka maamulaya, qorshihii iyo maqaadiirtii uu ku talagalay buu usoo dhiibayaa malaa'igta, iyagaa dhulka ku fulinaya. Kuwii wixii waxyi ah waxaa loo keenayaa rusushii dhulka ahayd oo lasoo gaarsiinaya. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana innaa annaga eebbaa kunnaa waxaan ahaanay mursiliin inaannu rusul dirayno, kuwa bashara oo waxyiga loo geeyo oo dadka wacdiyo waaniyo ku dhex jira, iyo kuwa malaa'iga oo maamulka koonka fuliya. Rusushaasaan dirnaa baa rabbi yidhi. Diriddaa markaa rususha la diraayo raxmatan naxariis weeye min rabbika, rabbigaa xaggii lagaaga naxariistay wey. Oo waxa weeye maamulkan malaa'igtan wax maamulaysa iyo rususha basharkaa ee dadka waxyiga gaarsiinaysa labadaba waa naxariis addoommaha loogu naxariistay wey. Oo rasuulkaa basharkaa ee dadka lamidka ah ee.
Ee ka dhashay ee la dhashay ee wax u sheegaya yaa la weheshan karaa, warkiisa la maqli karaya. Kolkaa dhib bay noqon lahayd sida ilaah wax loola wadaagi lahaa, ama awooddeedba lama leh. Malaa'igtuna waa sidoo kale, wax lalama wadaagi kareen. Kolkaa waxaa raxmada diridda rusul basharka ka mida dadkii loo diray yaqaanaan oo reer la arkaaba nin ka dhashay la yidhaah isagaa adaa lagu diray. Raxmatan naxariis weeye min rabbika, rabbigaa xaggii uu addoomihiisa uga naxariisanayo. Innahu rabbi huwa rabbi ayaa asamiicu alla maqlid badana, alcaliimu aqoon badan wey. Wixii shanqara oo lagu hadla giddigiibuu u maqal badan yahay, wixii lagu hadlo iyo waxa niyada iyo laabta lagu hayaana waa u ogaal badan yahay. Labadaa tilmaanood buu leeyahay. Innahu ilaah huwa ilaah asamiic alla maqlid badan weeye lijamiici maa yuqaal, waxa lagu hadlo idaylkii. Alcaliimu alla ogaal badan wey lijamiici maa yufcal, wax la sameeyo, wamaa fi damaa'ir, waxa laabyaalka gudahooda ku sugan xun iyo sanba waa u aqoon badan yahay. Rabbi samaawaati waalardi qiro wey oo raxmatan min rabbika laga bedelayaa. Rabbu samaawaatina qiro wey, mubtadaad u qadaraysa. Huwa ilaah rabbu samaawaat, ciraryaal rabbigood wey. Oo ciraryaalka rabbi waataynu nidhi bimacna alkhalqi waalmulki watadbiiri bay xambaarsan tahay. Kolkaa waxa samaawaadka abuuray waa isaga, waxa lehna waa isaga, waxa maamulayaana waa isaga. Waalardi wa rabbul ardi, dhulalyaalkana isagaa uu rabbi ah oo abuuray oo maamulaya oo leh. Wamaa baynahuma, ciraryaalka iyo dhulalyaalka inta u dhaxaysaana isagaa leh oo maamulaya oo abuurtay. In kuntum haddaad tihiin muuqiniin. Taasoo kale iithaarilhiman baa la yidhaah. Qofka marka iimaanka iyo meelaha laga taabto waxa weeye dhiiggiisaa la dhaqaajiyey. In kuntum haddii aad tihiin muuqiniin, kuwa wax suganaya. Runcad haddaad doonaysaan iyo inaad wax sugataan, cirka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeya axadka abuurtay ee lehee maamulaya waa rabbi. Haddaydaan dee yaqiin rabinna meelaha la orordayaayo bixasabi dabeecati bay ku ahaadeen, cid abuurtay lama arko. Waxaa marka lagu kaaftoomo in kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa wax suganayo run leh, faallaahu rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma, ciraryaalka iyo dhulalyaalka iyo waxa u dhexeeya isagaa abuurtay oo lehoo maamulanayo. Markaynu taa rabbinimada ogaanayna, laa ilaaha axad gar lagu caabudi karaa ma jiro ilaa huwa, isagaas maahaan. Kaa wax abuurtay ee maaligee murabbiga ah, waxna abuurtay, waxna leh, waxna maamulaya ayaa cibaadiya khuduuc iyo hogasho iyo maqal iyo ka dambaynna mudan. Axad kaloo mudan ma leh. Laa ilaaha gar axad lagu caabudaa male ilaa huwa, isaga maahaane. Yuxyi isaga weeye waxa wax nooleeya, wa yumiit waxa wax dilaana wa isaga. Oo labadaa tilmaanoodba isagaa iska leh. Yuxyi lamwaat, inta haddeer uu laayee dhimatay buu soo noolayn doonaa. Wa yumiitu alaxyaa, inta noolna waa dhammayn doonaa. Kolka waxa ama dib wax ka soo noolaynaya, ama haddeer wax dilaaya, ama haddeer wax nooleeyey, ama hadhow wax noolayn doona, intaba waa isla isaga. Yuxyi isagaa wax nooleeya, wa yumiitu isagaa wax dila. Rabbukum isagay rabbi idina oo idinlahoo idin maamulayo oo idin hanta. Wa rabbu aabaa'ikum, idinka aabbayaalkiin rabbigoodna waa isaga, alawaliina ee horreeyey wey. Bal hum fii shakin yalcabuun. Intaasoo xaqiiqo adilaha markii laysdaba dhigay, bal humtaa waxay daba socotaa in kuntum muuqiniin. Waxa weeye bal inay wax yaqiinsadaan da ee hum iyaga fii shakin bayba ku sugan yihiin. Oo ilaahay weynaaye waaxidka ahaa iyo adiladiisan muuqanaysa iyo rasuulkuu soo dirsaday iyo waxyiguu soo dejiyey, wixiiba shaki bay kaga sugan yihiin. Haddana waxa weeye qofka marka shakiga inuu ka baxa uu doonayuu ka baxa, ee yalcabuuna way iska dheeldheelayin, waa iska cayaarayaano, wax qasad iyo jid iyo dadaalleba maaha. Bal inay wax yaqiinsadaan da ee hum iyaga fii shakin, shaki gudihii bay ku sugan yihiin. Yalcabuuna waa cayaarayaan.